In ka badan 178,000 oo qof oo muhaajiriin ah ayaa ka baxay dalka Koonfur Afrika bilihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladdu ay bilowday la dagaalanka dadka sida sharci darrada uga xoogsanaya waddankaasi, iyadoo sidoo kale Koonfur Afrika ay ka dhaceen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dadka Afrikaanka ee waddankaasi ku sugan. 115,000 oo qof ayaa waxay ku laabteen waddanka Koonfur Afrika la deriska ee Zimbabwe, halka 56,000 oo kalena ay tegeen dalka Malawi. Dalalka Nigeria, Ghana, Mozambique iyo Lesotho ayaa waxaa ku laabtay mid kasta dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qof. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay walaacay ka muujiyeen carruur tiro badan oo ka tagtay dugsiyadoodii iyo dad la noolaa caabuqa HIV AIDS-ka oo iyaguna waayi doona dawooyinkii ay ku qaadanayeen Koonfur Afrika. Dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda ayaa waxaa ka bilaabmay olole isir nacayba oo ay hogaaminayaan dadka madowga ah ee u tirada badan waddankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.